Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh habeen kale oo wanaagsan oo wacan. Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Jadda caawa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu simay nana soo gaarsiiyey caawa oo jimco ah. Walaalahayga qaaligo, waxaan rabaa caawa arrin yarna idinla wadaago oo ah arrimaha ku saabsan doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Waxaan idinkaga soo hadlayaa ama aan idiin soo tabinayaa wax kale ma aha, waxaan joognaa magaalada. Saas daraaddeed siday u qurux badan tahay, u fiican tahay, u wanaagsan tahay ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa waddankeena inuu sidaan isi ka fiican nooga dhigo. Sidaa daraaddeed maxay ku imaan kartaa? Marka waxay ku imaan kartaa is ogolaasho, israbitaan, isku tanasuleed, isjeceyl iyo walaaltinimo in aan muujino. Maxaa yeelay maanta Soomaaliya waxay ku sugan tahay xaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu ogyahay. Marka Ilaahay waa inaan uga barinaa, maadaama ay tahay caawa habeen jimco ah, jimcahana ay ku jirto 24-ka saac ama 24-ka saac ee jimcaha ee ku jirto saacad la yidhahdo saacatul ijaaba, ayaan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa inuu saacatul ijaabadaas nala kulmiyo. Marka waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barinaa oo u tugnaa waddankeena Soomaaliya inuu ka dhigo doorashadiisa doorasho wanaagsan oo si degan oo amni leh oo ammaan leh oo ogolaasho leh oo deganaan leh oo daahfurnaan leh inay ku dhacdaa. Inkastoo doorasho dadban ay tahay, aysan ku dhicinin, yacni haddii Allaba kuuroo yahay, si daahfurnaan ah oo doorasho dadban la dalbaday oo qof iyo cod la diiday, haddana sida la wada og yahay ama la wada ogol yahay Ilaahay hanoogu dhammeeyo subxaanahu wa tacaala doorashada waddankeena Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inuu waddankeena mar walba wanaagsanaado oo fiicnaado oo qurux badnaado oo noqdo waddamada waddanka ugu fiican. Maxaa yeelay waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dad hal qoysa, waxaan nahay dad isku walaalo ah, waxaan nahay dad wada fuula doonta keliya. Hal doon inaan wada fuulno ayaa yacni ah shay muta'akid oo la hubo, doontaas oo ah doonta buluugga ah ee dhexda ku leh calan xidigta cad ee shanta geesood leh. Sidaa daraaddeed walaalahayga qaaliga ahow, qof walboo Soomaaliyeed ee jooga adduunyada meel kastay ka mid tahay ama meel kastoo adduunyada ka mid ah waa in uu u soo duceeyaa waddanka Soomaaliya doorashooyinka si wanaagsan Ilaahay inuu noogu rido, qofka ugu khayr badan inta tartamaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu dhiibo maamulka iyo xukunka. Sidaa daraaddeed qof hebel ma dhihi karno, maxaa yeelay amarka Ilaaha iskale. Annaga waa dalban karnaa, waa dooni karnaa, qof waa jeclaan karnaa, laakiin amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya iskale. Alamru lilaah. Marka maadaama amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu leeyahay, waxaan rabnaa qofka ugu fiican oo ugu wacan oo waddanka u naxaaya oo waddaniyadda leh oo qiimaha badan oo waddankan horumarinayo oo dadka walaaleynayo oo isku keenayo oo isku dhisayo oo isku dhaqayo ummadda, Ilaahay inuu nooga dhigo madaxweyne. Sidaa daraaddeed midka diinta iyo dalka iyo dadka kulli wada anfacaya ee xafidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryanaa inuu hoggaanka noogu dhiibo. Haddii uu noqon lahaa madaxweynaha iminka jooga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, haddii uu noqon lahaa ama haddii uu noqon lahaa musharaxiinta mid ka mid ah oo anaga aanan ogeyn, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, mar walba arrin ayaa soo baxaysa oo carqalad ku noqonaysa arrimaha doorashooyinka. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu doorashooyinkan sidii aan rabnay iyo sida aan jecelnahay Ilaahay nooga dhigo. Amarka Ilaaha leh, Allah subxaanahu wa tacaala hala wada baryo. Saacatul ijaaba jimcooyinka ku jirto. Maanta waxaanu soomaneen Cashuuraa, 10-kii Cashuuraa ayaan soomaneen. Ilaahay waa barinay, caawana aan barino, maalin walba iyo habeen walba Ilaahay aan barino. Maxaa yeelay Ilaahay asagaa yidhi: "Adcuunii astajib lakum", ibarya anigana waa idinka ajiibayaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday haddii aan barino, tuugno oon addoonnimadeenna qirno oon isjeceelkeena qalbiga isku furno, inuu isagana noo ajiibayo ducooyinkeenna. Marka sidaa daraaddeed yaanan ka daalin baryada Ilaahay, yaanan ka daalin ayaa idin leeyahay Soomaaliyey, si waddankeena noogu hagaago, noogu fiicnaado. Maxaa yeelay qoys keliya nahay, aad iyo aad dad u yaraa nahay, 20 milyan oo.
Waddanka xeebta ugu dheer South Africa le ayaanu nahay. Sidaa daraaddeed waxaa keliya naga maqan waxaa weeye is ogolaasho iyo isku tanasulid iyo isjeclaan iyo isgarabsiin iyo walaaltinimo unbaa naga maqan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna walaaleeyo, qalbigeenna isku dhaqo, iskeen jeclaysiiyo, ummad waaxida oo walaalo ah oo isjecel oo isku dhimriya Ilaahay inuu naga dhigo. Maxaa yeele gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Sidaa daraaddeed Soomaali waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryanaa in uu wadajirka na garansiiyo, quluubteennana isjeclaysiiyo. Inta yar ee walaalaha ah ee qalbigooda uu daxalaystay ee qabyaaladii degtay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu ka nadiifiyo qabyaaladda qalbigooda. Maxaa yeele qabyaaladda shay fiican ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la socota ayuu soo maray suuqa. Markaas ayuu arkay ari dhintay ama lax dhimatay oo dhega go'an oo san go'an. Markaasuu wuxuu yidhi, "Laxdaasaa iibsan lahaa." Markaasay dhaheen, "Yaa Rasuul Allah, iyadoo dhimatay oo baktiga iska daaya, iyadoo nool ayaaba la iibsadeen, maxaa yeelay way dhega xun tahay oo waa dhega juun, sankana way ka go'an tahay." Markaasuu yidhi, "Laxdaas meydka oo baktiga ah qurunkeeda aad u aragtaan ayuu ka sii qurun badan yahay qabyaaladda. Dacuuhaa fa innahaa mumtina." Marka maadaama wax quruna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay qabyaaladda, uu yidhi isaga taga, waa qurune, waa inaan amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadanaa oo aanu ka tagnaa. Maxaa yeelay dacuuhaa fa innahaa mumtina yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama uu rasuulkiiba kaa reebay, adiga waxaa ku fahamtid ma yaalo. Maxaa yeelay waxaanu nahay ummad islaama, waxaan nahay ummad walaalo ah. Maxaa yeelay islaamkana waxaa lagu yaqaanaa wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, inay ahaadaan kuwii walaalooba oo walaalo ahaada inay ahaadaan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa xarig keliya inaan wada qabsano. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan xarigga Ilaahay wada qabsanaa Soomaali, si aan u walaalowno oon u midowno oon cadowgeenna iskaga celino. Maxaa yeelay cadowgeenna ayaa dhinac walba naga jooga oo labada dhinac naga jooga. Kenya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena, dhulalkeenna, dalkeena iyo dalkeena ayay haystaan. Sidaa daraaddeed intaan kala qaybsannahay oo anaga aan isdiidannahay oo midkaa midka kala diidaayo, ma suuragal aha in aan cadowgeena ka guulaysano. Laakiin haddii aan wada jirno oo aan isku duubannahay oo mid keliya aan nahay, cadowgeena waa ka guulaysan karnaa. Marka sidaa daraaddeed walaalayaalow, ha loo duceeyo doorashada Soomaaliya inuu Ilaahay tubta toosan ku toosiyo, sida wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala ka raaliga yahay, annagana aan jecelnahay inuu Ilaahay noo yeelo, uu ku toosiyo dadka noo qaabilsan doorashooyinka, ugu horeeya ra'iisul wasaaraheena iyo guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrka ku jira ha waafajiyo. Annagana waa inaan mar walba ducada aan la daba taagnaana. Maxaa yeelay dadka la xukumayo oo la rabo in la xukumo waa 20-ka milyan ee Soomaalida ah. Marka sidaa daraaddeed in Ilaahay ulul amri wanaagsan noo keeno waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala u barinaa. Walaalahayga Soomaalida ahow, waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idin leh, cidda nagu cusub ee ku cusub YouTube-keena aan ugu magacdarnay page-ka Boqortooyada Soomaaliyeed, subscribe-ka. Ciddii kale ee nala xiriirta ee nala saaxiibkaana, like-ta iyo share-ka lacag ma aha. Marka iskaga tuujiya mar walba. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh, sumadii awoobe iyo sinji waa maguuraan. Qof walbow awowgaaga ka dhig sumadiisa mid wanaagsan. Maxaa yeele markaa waddanka Ilaahay u barisid oo nafsadaada dhahirtid oo walaalahaaga Soomaaliyeed aad jeclaatid oo aadan ku kala socon qabyaalad iyo qabiil, oo ay mid ku ahaadaan, oo aad dhihin kanaa fulaana iyo kanaa keer ah, oo aad tidhaahdo Soomaali waa ii Soomaali, oo Soomaali wax ka sogaas aadan raadinin, guul markaasaan gaaraynaa. Anigana aan raadiyo, adigana aad raadisid, kulligeenna aan wada raadino. Marka Soomaali weyne meel walbaad kala joogtaan, waqtigii waayahani wacnaado, meel walbaad kala joogtaan, Firdowsal Acla Allah naga waraabiya markaan dhimano, adduunyadana khayr iyo baraka Allah nagu nooleysiiyo. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinle jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.